Kabcada anaa ku dhahayo, Qaali Cabdi Cali way ii qaalisan tahay Muqdisho ade. Waa meesha.
Subxaan Allah, horta TikToka awalbo yaabyaabo iska ahay, haddana waxa waaye yaabkiis waa si badbadanaya. Maanta wixii video aa yaab soo arkay kana iigu yaab badnaa. Gabadhan maxay dhahday? Kacbada Ilaahay waxaa igala qaalisana dhahday Muqdisho. Abaayo, horta taas waa ku qaldaneed. Midda kale waxaa dhahday kacbada Ilaahay aniga iskama lihi, laakiin waxaan leeyahay Muqdisho. Beena isku sheegta, kacbadan Ilaah baa iskale, waa Baytullah. Xamarna adima iskalid abbaa, Ilaah baa iskale labadaba. Maxaa kaloo dhahday? Kacbada lacagaa ku tigi karaa, laakiin Xamar dee wadankeyga waa.
Kabcada anaa ku dhahayo, Qaali Cabdi Cali way ii qaalisan tahay Muqdisho ade. Waa meesha keliya on leeyahay kabcada anigu ma lihid.
Kabcada ka dheerow, maya sharafay, maya, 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 kabcada ka dheerow, bilaa
Abaay, gaf waay hadalkaas gaf waay abaay kugo.
Maya, haddii hor kabcada ka fogow, waraxan qofka waran la hadal.
Niyow, fiiri, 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 u kaadi, u kaadi. Qaali, qaali, dembiga naga dhaaf. Sariirtii sariila goyna, dembiga naga dhaaf. Subxaan Allahi, kacbadaa qaalisana naga dhaaf.
Kabcada maanaa iskale.
Kacbadaa qaalisan, no. No, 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 no.
Markaan kabcada tagay xataa lacag baan ku tagaa ana adeer. Waa kusoo dembi gutaa markaa qof Soomaali ah amba qof Muslim ah.
War qofkaa naga tur saaxiibow, maya haddii kabcada wax laga kafto, maya, qoftaa naga tur.
No, no, no. No, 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 no. Anaa la hadla, muudka gala niyow, anaa la hadla, Muud gal.
Qofkaa naga tur.
Qaali, qaali, please, please, qaali, dembiga naga dhaaf. Adigana waxaa waaye dembi isgelin. Subxaan Allah, istakfirullah dheh, Ilaah u laabo. Waa mahadsan tahay. Xordiga soo dhow, brother.
Abaa, horta kacbada haddaad tagtay, iridda kacbada lacag maa lagu qaadaa? Bal taas naga jaahil bixibo. Kacbada waa meel kasta oo qof walba hal visa lagu galaa. Viisadaas mataqaanaa waa laa ilaaha illa Allah, macnaha qof wal oo muslima oo diinta Islaamka ku jiro, viisa kale laguma galo. Yacni waxaan ka hadlayaa albaabka kacbada, qof muslima inaad tahay. Midda kale maxaa dhahday? Xamar lacag yacni ma layga qaadaya camal. Abaayo, Xamrweyne haddaa ka tagtid oo aad tegaysa lambar 4, lacagaa dhiibaysaa gaariga ku qaadayo. Xataa haddaa gaari leeda, shidaalka lacag waa mogta, free maaha. Midda kale, ma ogtahay se kacbadu inay tahay meel adduunka ka qaalisan, inaysa jirin adduunka oo dhan hadii laisku keenayna inaysa meel lala barbar dhigi karayso oolin? Aduu Xamar aadba ka sheekeynaya, mase ogtahay Xamartaan aad ku faanaysid in haddii la doono uusuba Ilaahay kuu qorin xitaa qabrigaaga 2da mitir inaysa ka qodneen? Yaa abaay, adduunka anaga dhan martiyaa ku nahay. Aniga maku dhahayi shiiqad camal makugu qudboonayo, laakiin xoogaa jaahilnimadaada aa ciil iga qabtano walaahi. Nigana raali noqo lacala haddaa xumaatay, laakiin runta muhiim waaye, wixii xaqana lagama xishoodo, ma fahanti? Ani xitaa haddaa sameynayo waa la dhihi karaa. Midda kale, waxsaan oo dhan kaaga xanaajiyey wiil oo dhahay Xamar saan waaye, adaaba ka darane sistre. Meel dhan oo Beytullah oo Ilaahay oo ugu talagalay qof walba muslima, maalin kastana intaasoo muslim ay jecel yihiin inay tagaan uun mar uun si dembigooda oo looga soo tirtiro, waxaa ku mataalowsaa meel adigu xitaa aada lahayn oo Ilaahay iska leey, dhul Ilaahay waa, ma fahanti sister? 2 mitir adduunka ka leeda, 2da mitirna meele kaaga qodanta, Allahu yaclam. 2da mitir buug weynaa dhexyaala, buuggaasaa kuri haddaa xisaabta ku qoranaa kuri aa saxdid waa gudbe, laakiin wadadan ma lagu saxi karo, ma fahamte? So xanaaga iyo qadiyadu iyo qabiilka Soomaaliya meel xun yuu naga gaarin. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, dad waxaa ku nool oo kala duwan, laakiin sheekada hadda qabiil u baahan oo isku bedeshsa arkayo. Laakiinse wiilkaas ani hadda mawduuciis kama hadlaya, laakiin gabadhaan ka hadlaya, because wax walba qof walba waajibkiisa waxa waaye inuu ka hadlo wixii diinta ku saabsan, mogta abay. Marka aadaa iga yaabisay, aa iska daa, qalad waaye. Waxaan waana ku salaamaya.
Wuu caan karaa Muqdisho, mana caan karo, labadaba asaa xor u ah, ma fahmaysiin? Marka muhiimadda aan idiin sheegaa waxay tahay, Muqdisho qof shaksi ah hadduu mas-uul ka yahay oo mas-uul uu ka yahay waa gooni, hadduu mas-uul aan laga ahayn, laakiin Muqdisho waa loo wada siman yahay, waa caasimada dalka hooyo. Muqdisho waa magaalo. Madaxweyne Xasan Sheikh baa la cayn karaa oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay inaan caayo Xasan Sheikh Maxamuud, ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Muqdishona waa saas camal, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ee wada leedahay. Haddana xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waaba sexranaabo oo Ilaahay uu ogyahay qosolkayga fiirinana, laakiin asxaabi anima idiin soo sheegay mar hore waa ifahmi weyseen. Ani marka idin dhahay hurdo la-aanaa jirto, maxaa keene? Waay, hurdo la-aanta maxay tahay? Sabab ma ii sheegi kartiin? Ani caadi aa la ii taage, waraa waa idinka aamus, waa adkeysanooya, ma fahmaysiin?
Ma idin soo calaacalin, sababtoo ah haddaa soo fariista aan dhaha waa la itaagay, waxaa ogahay kii itaagay inuusan ifariisinaynin oo ku farxaayo oo dhahayo ninka kuu toosta bo, maadaama ninka uu ku taagan yahay uusaa u cabaadooyo kusii haay, saas darteeda usaa hadleynin. Ma fahamta? Sixiroolaha shoot out sameynooya. Marka Soomaaliya ma ifahmaysiin idinka. Aniga waxaa waaye ciyaal Muqdisho waa ku qaldamay, waxaa waaye magaaladeyda, waa aniga ciyaal Muqdisho ah. Marka waxaan idin leeyahay, nimayaho, waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo, magaalada liskama xigo. Marka dad badan oo maanta aad a u bartay aa jira. Horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga igula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro. Boy, ma fahantay? Ninkaa ka daba aadaantaan waa ani mi, ma fahmaysa idinka? Marka inaa isdejisaan oo cagaha dhigataan, ani waxba igama bedelaysaan, ma fahmaysiin? Dadka qabiilka a iisoo haray igu ataagaya soo maaha? Yes, waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay. Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay Laangaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac, hadiidin. Ma fahme? Aniga mar walba waa ku faanayaa dadkayga. I love my Somali people, waa jeclahay. I love my, khaasatan kuwii aan ka dhashay, dhiigayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa. Ani Puntland boqolaal baa u dilaa. Maanta nin MJ ah 90 nin baa u dilaa, waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay. Ma fahmaysiin? Marka isdejiya, caga dhigta, ani wax igama bedelaysiin. Ciyaal Xamaraa idiin soo haray, ciyaal xuxunoo cadow ah. Aniga haddaa iisoo raacaysaan waa gooni, ani janis awal igu raadinaya, ma fahmaysiin? Laakiin waan weligood saasa ugumaada ama meelahan ciyaal Xamar iga soo buuqa. Waaba ogahayba ani Xamar asalka ahaa, reer Xamarka asalka ah inuu ani ila soo hadleen. Ciyaalkan khalbada ka dilay ya waayo wax hadda soo dhismaayo oo inay igu soo dhismaan rabaan. Laakiin waxaa idin sheegaa, boqolaal ah Xamar joogtee, wakaasaa soo dhisa. Haddaa idinku khatar tihiin, wakaasaa la imaada. 1 million subscribe la imaada. Fanaankii ugu horreeyay oo 100,000 k like gaari la imaada. Waxaa la imaataa ninka ugu horreeyay oo rapper oo Soomaali ah oo 10 million kor u dhaafay la imaada. Ma fahmaysiin? Markay isdejiye, waxaan maskax waaye, waa la fikiray baraada, inta la fikiray, ma fahante? Lama soo dhihinaa waza wakukeena yaza. 100 xabaa sameyn karaa, 99,000 oo hees ah hal habeen sameyn karaa oo noocaas ah. Waxaas aan iila imaanaysiin waza wakuka waza, 100 maraa dhihi karaa waxaas, waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heesa noocaas martiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaa wate, waa kaa waza iska iska. War dadkaa wax ka dhacdhacayaa la rabaa, brother. Ninkan waa tagay, legend waay. Markii isdejiya. Ninkan waa tagay, legend waay. Markii isdejiya. Ninkan waa tagay, legend waay. Markii isdejiya.